Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo gala soonka hadleyno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga shalay, maxaad la hadlaysay iyo maanta yaad la hadlaysaa. Ilaahay baa nagu simay taliskii nuglaa oo niya jabka ahaa oo nafla caariga oo naxashka saaran oo naxashka la saaray oo waqtigiisii dhammaaday oo gabaabsiya. Ilaahay baa u mahad celinaynaa. Ilaahw adigaa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, kaasoo haddii Ilaahay ku roon yahay wakti dheer 86dii isagoo adaata militaara ah dalkan shaqo usoo qabtay, usoo dadaalay, soo geliyey, haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay, haddii Ilaahay ku roon yahay soo geliyey, waqtigiisii ugu badnaa soo geliyey, haddii Ilaahay ku roon yahay ma kala shaqeeyey in haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan iyo dadkan ay horumar iyo gaaraan, haddii Ilaahay ku roon yahay gaaraan, dadkan iyo dalkanuba ay ka shaqeeyaan sidii karaamo u yeelan lahaayeen. Waxaan ka xumahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, shaksiga maanta Habargidir ugu da'da weyn, ugu siyaasisan, hargaantigii ugu sarreeyaha, in xalay gurigiisii Liibaan uu ku ixtiraami waayey jananimadiisa, uu ku ixtiraami waayey sanatarnimadiisa, uu ku ixtiraami waayey halgankiisii. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Cabdi Qaybdiidow, waa ku aaraynaa insha Allah, waa kaaga aaraynaa. Qandal nin gadanayay 1993dii afartii oo Muuse Suudi la yidhaahdo in la maamuuso 86 ilaa Dhuumoodle 88 wixii Xamar laga soo maray, 200 oo sargaal oo sacada oo saakay Xamar joogta ama Soomaaliya joogto boolisa inaad sacad u samaysay, xalayna gurigaagii martidaadii Qaali Shire iyo Liibaan ay lacag ku bixiyaan ee Caliyare lacag lagu siiyo. Liibaanow, Caliyare inaad lacag ku siisid Rooble iyo Cabdi Qaybdiis oo cayidiisa, annaga Habargidirna kaa yeelmayna, sacadna uma qaadanto, xilna ma astaheshid. Ilahay xilka ku dhaafiye. Etoobiyaan daciif ahaatay Liibaanow. Aan hore uga gudbo. Caawa waxaa noo sheegaan taliska nugulooniyad jabkahu nafla caariga Liibaan iyo waqtigiisa meeshuu nagu galay, siduu noola dhaqmay. Abgaal Roob waxay ka xeshoodeen Sheekh Shariif, waa maamuuseen Xasan Sheekh, waa maamuuseen ninkii la dhihi jiray, ninka la leeyahay Muuse Suudi. Saddexdooda haddii la isku daray miisaan Cabdi Qaybdiid la saaro, wallaahi bilaahi tullaahi, Cabdi Qaybdiida taariikh badan, waxqabad badan, hiil badan u soo jooga dadkan. Inta uu taagnaa Cabdi Qaybdiid oo anigu aan la soo taagnaa, Muusena ma oga, Xasanna ma oga, Shariifna ma oga. Laakiin waa ka xumahay, ma aqaano Habargiirta miyaa noocaasa, ma sacadkaa noocaasa, waa Habargiirto dhamaan u maleeyey, ninba ninkii ninbuu cunaa. Caawa waxaa noo shidan taliska nugulooniya jabka nafla caariga naxashka saaran, naxashka saaranow, taliska nugulooniya jabkaaho daalimka ciilka qaba naxashka saarano. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay haddaan Habargidirnahay dimuqraadiyad. Waxaan u baahannahay in la isdoorto. Waxaan u baahannahay in tala lagu kala adkaado. Waxaan u baahannahay inaan la isku dul noolaan. Waxaan u baahannahay ninba miisaankiisa inuu socdo. Waxaan u baahannahay gabdhaha nagu inay nabad galaan. Waxaan u baahannahay 40 oday oo Abgaala inta soo bannaan baxaan inaysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayin. Waxaan u baahannahay 40 oday oo Habargidira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan lacag inta ugu soo dhiibo inaysan haddana ayakuna Cabdiraxmaan caayin. 30 oday oo Saleebaana inta lacag lasoo siiyo inaysan Odowa caayin. 30, 10 oday oo Sacada iyo islaan gabar buuran oo qol ku jira inaysan Cabdi Qaybdiid soo caayin. Ma la soo helaayo kuwii Abgaaloo maanta shirbaayey Cabdiraxmaan ay caayiyaan. Madax timalahow maqal odaygii saaxiibkii ahaa Habarejina Cabdiraxmaan oo caayaayey.
Liibaan iyo Khaali waxay caayayaan ninkii la dhihi jiray Cabdiqaybdiid. Mid Saleebaana oo kale wuxuu caayayay kuwa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano Xildhibaan Oduwaa. Xildhibaan Odowaayow, meel aad joogtidba waa ka muuqatay. Xildhibaan Odowaayow, beerkan kaa ogsoonnahay. Xildhibaan Odowaayow, xoggaala tahay. Xildhibaan Odowaayow, Xasan haddii caana uu leeyahay aday kaa muuqa lahaayeen. Xildhibaan Odowaayow, reer magaalaa tahay, ciyaal magaalaa tahay, historyga dadkaanaa taqaan, ciddaan ishaynaa taqaan, Xasan wuxuu yahaa taqaanaa, maanta waana kaa muuqataa. Xildhibaan Odowaayow, man ra'aa kama lam yarahaa tahay. Xildhibaan Odowaayow, waxaad og tahay Ilaahay Habargidir ha ogeysiiyo, inaad ogeysiisidna waa kaa codsanaad u sheegtid. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaanow, sanadkan wixii ka dambeeya tol fiican kamaada dhalan, cayraa ka dhalatay, Habargidiraa ka dhalatay. Waxaan la yaabanahay niman Dudublahu Cabdiraxmaan caayiya. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Ilahay ugu sumay. Duduble madaxweyne ma rabo. Duduble heel iyo hoo dadka ugu dhawaanay haddaan cayrnahay. Duduble wax colaada uma qabno. Duduble hadduu guulaysto waa jeclaa lahayn. Yaa ku diraayay Cabdiraxmaan? Maxay ka rabaa Abgaal o dhan? Cabdiraxmaan ay caayayaan. Hal qof oo Habargiira ka jawaabaya male. Cayr warkiisa iska badaa. Waxaan rabaa inaan dhaha Saadiq Jonow, in adeerow, xilligii aan kuu helinay waad ogeed. Raggii kuu heliyey waxay ahaayeen Koofi iyo Cabdiraxmaan iyo waxay ahaayeen iyo Odowa iyo imaw dadkaagu imaw. Mar labaad dulmiga diid. Qoorqoora caawa halkaan kala hadlaya. Qoorqooro hadda ka hor waxaa gebiyey ninaa gebiyey, wuxuu yidhi: "Gabayrowda iyo heli jiraa nimanka kaa gaaray." Sheekaas inaan dib u gala ma rabo Habargeer dhexdeeda, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, waa lagu maagay, tooshaana lagu shiday, dhulkaana lagu jiidi rabay, kaneefaa dhusu mareeb ka degay. Maxamed Dahar nin xun maaha, waa la geeyey. Qoorqoor boonigaa lagu laaday. Habargeer Koonfur Galbeed waa ka liidataa, Lafta Garan waa ka hoos mareen. Waxaasoo dhan Ilaahay ragu kuu soo bixiyey. Cabdiqaybdiidle Rooble leh yaanba la arkin bay macnaha. Rooble ma aqaano tolkii walaalkii Rooble wuxuu rabo ma garanayo. Rooblow, Rooblow, anu waa ku taageeray, kor kuu qaad, waa maagay, cagaha waa kaa afuufay, meel kasta waa ku geeyey. Rooblow, ma aqaano siyaasadda saa u taqaanid, ma aqaano siyaasadda saa u taqaanid. Rooblow, Rooblow, haddaa muuqatid waxba lama muuqatid, haddaa hadlaysid wax badan ma sheegtid, haddii dagaal gala samboora kugu dhaca. Rooblow, inaad iskaga tag, mucaarid kuma ficnid. Rooblow, mucaarid kuma ficnid oo maxaafad kuma ficnid. Rooblow, Rooblow, in adan waa kugu daalay aniga, waa ku taageeray oo ku taageeray oo ku rogrogay, wax badan ogahay ma sheegayo, laakiin Rooblow waxaan kaa rabaa. Rooblow, Habar Gidiraa tahay, meel baad nala soo istaagtay keligaa, gurigaa lagu xiray. Ra-iisul wasaare tahay ogow, ra-iisul wasaare aad tahay ogow, nin Habar Gidiraa tahay ogow, lafweynaa tahay ogow, lacagaa haysataaye ogow, hubaa haysataaye ogow. Yaa ku dili karaa Rooblow? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Rooblow, sidaa Habargidir ma ahaan jirin, magacaa jiriye, sidaa Habargidir ma ahaan jirini, kor isku qaad. Odowaah bannaankuu soo istaagay. Rooblow, Koofi ninka la leeyahay inta dambiyu khawaarij ka gala ma taqaanaa? Gaariga inta gaariga loo qarxiya ma taqaanaa? Lix mar baabuur Koofi wato baabuuraa lagu dhuftay, guryo oo wato waa lagu dhuftay, miina waa loo dhigay, dhowr iyo toban mar uu mara bannaan uu wareegaya, waa socdaa. Rooblow, qof shabaaba ma dilin. Adeerkaa odayga ah dhulkaa lagu jiiday, Liibaanka ekaata dhul ku jiidaya. Siyaasadda adiga aad taqaanid waa garaway. Rooblow, magacaa jiro kor isku soo qaad, magacaa jiro kor isku soo qaad. Intaas ka badan kuma dhihi maayo, hore aan uga socdo. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, waxaa lagaa rabaa soo garab istaag wiil nimanka Habargidir Xamar jooga, soo garab istaag. Way ku garab istaagana, soo garab istaag. Buuqii ku saarnaa waa kaa dejiyena, soo garab istaag. Kibirkii Xasan hoosi u dhigana, soo garab istaag. Sawaxinka Galmudug waa kaa lexeyna, soo garab istaag. Magacaa jira soo garab istaag. Qoorqoorow, waa ku garab istaagana, soo garab istaag. Darta ha loo calaadiyey, soo garab istaag.
Shirkii doraa dhicayay oo Liibaan loo baajiyey, Qoorqooraa lagu taageera uu aaminsanaya. Soo garab istaag, adaa Liibaan ka fiicanay, soo garab istaag. Mara waaxid, mara waaxid, Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor. Qoorqooraa ehelsan, Qoorqooraa Habargidirsan, Qoorqooraa nasabsan. Tolow hala garab istaago Qoorqoor haddii Liibaan iyo Qoorqoor noqoto. Wallaahi waxaan la yaabanahay Mahad Salaad nin la yidhahan colaadiyaa laftigiisa. Markaad cabaar fiirsid waa ku daalaysaa. War Mahad ninuu noqonaa marka Liibaan la arko. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Tolkiis ha u darnaado cayr, cidduu rabo ha u darnaado, doqonta ha wato. War Mahad waa ka xishooday wax Liibaan xal sameeyey, waa ka xishooday. Liibaanow, xil ma haysid, jaadaa gadaa. Markaad xil qabatay saa yeeli leed. Liibaanow, madaxweyne Galmudugaad rabtaa. Madaxweyne Galmudug soo mara waa la dagaale, odaygii Habargidir waa la dagaale, niman Galmudug madaxweyneyaalka ah oo baabuur tignika u taallo waa la dagaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne doonaa waa la dagaale, Rooblehii siyaasadda kusoo gelay waa la dagaale. Madaxweynaad rabtaa, waa cislaad ka rabtaa. Ilaahay kuuma sahlo, Ilaahay kuuma sahlo. Calool weyn, reer baadiye Etoobiya ka yimid oo Cabdi Iley ha tahay. Cabdi Iley, roob firi, Cabdi Iley dhaqankiisa ma taqaanin. Habargidirtu meelahaasoo kale kuma dagaali jirin. Habargidirtu haddii isdisho iskuma degi jirin. Xal Roob Liibaan lacagu bixiyey 20,000, Caliyaro u dir. Alla Sacad isagaa iskale. Haddiiba Sacad Liibaan yeesho, Sacad wax danaba kama lihi aniga. Waa qabiil dhintaybe. War Sacad Liibaan looma quuro, oo cayr Mahad keligiis looma quuro, ma yeelan karo, oo hal qof Habargidir ma yeelan karo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay karaamada uu helay Xasan Sheekh oo Sheekh Shariif helay oo uu helay ninka laleeyahay ninkii qandalka gadanaya Ismacaanta soo saaray oo Cabdi Qaybdiid heli waayey. Qof Habargidir helaya male. Cabdigaaja ma hayso, laakiin ninkii ishayaan uu yaqaanaa. Xasan Sheekhna ninkii ishayaan waa yaqaanaa. Liibaan maaha, ma aha Mahad. Liibaan iyo Mahad maanta Mahada bisil, Mahad iyo Odowaana Odowaaya bisil, Odowaaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaana bisil. Dhammaantood marka la isku dara, ninka ugu basaylka badan Cabdi Qaybdiid waay. Cabdi meesha loo socdo uu yaqaanaa, meesha laga socdo, cidda la dilaa waa yaqaanaa. Laakiin xabadda lagu dilo Cabdi Qaybdiid gumaceedaa lagu dilaa Liibaan. Soomaaliya ma yaqaan, taariikhdeeda ma yaqaan, historigeeda ma yaqaan. Etoobiya uu ka yimid, jaadow gadaa, xil ma hayo, xoolo ma hayo, qabiilan matalaha ku leeyahay. Liibaanow, dhulka adigu aad degan tahay ninka Habargiirto weerarku ayaa waay ma jiro, anaan ogolayn. Dhulka aad sharciyeysatay oo dan howlaha guud qof Habargidir oo Liibaan ku qabsan kara male. Cabdiraxmaanaan ku qabsan karin, cid kalean ku qabsan karin. Lacag aad leedaha ku maqan, dad Habargidir aad ka gadatay, waa degan tahay oo annaga kugu garab taagan. Cid Habargidir oo dhul gadatay oo annagu aan ku dhegannahay ma jirto. Laakiin dulmiga iyo power sharingkeenii Muqdisho, waddooyinkeenii biyuhu yaallaan, dhulkanagoo laysku haysto, gurigii Cabdi Qaybdiid, gurigii odaygii Habargidir, guriga odaygii Sacad, janankii boqolka 200oo sargaal sameeyey. Habargidir markay isugu tagtay, gabadha Sacadna guur ma lahaa tiri, gabadha Reehulna guur ma lahaa tiri. Guri Sacad waxaad ka dhigtay guri aan gob ahayn, gob aysan deganayn. Ma aadan ixtiraamin Sacad, Reehulula maadan ixtiraamin, Cabdi Qaybdiid ma aadan ixtiraamin. Ilaahay ixtiraamkaa kaa qaado, Ilaahay ixtiraamkaa kaa qaado, Ilaahay ixtiraamkaa kaa qaado. Liibaanow, Ilaahow curadkaasaan ahay, qalbigay iga tahay, ixtiraamka qaad Liibaan. Waxaan rabaa inaan dhaho friendly fire waa jiri karaa, laakiin meeshaasoo kale maaha. Red lineka, dead lineka laguma dagaalo. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Sacdow Mahadan qaadi la ahno hadda soo bislaanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaladow galay iyo Axmed Cabdisalaam qalad ay galeen, ilaa hadda annaka ceer lasii la tunaynaa bacd Amxaara dagaalka markuu dhacay. Sacdow, ma qaadi kartaan Liibaan, ma soo ahaanaysaan. Hal ninaan ka maslixi waaye Liibaan, hal nin, hal nin, Sharmaarka Cali Baashi, waa nin reelula, waa kala hadlay, waa yahu u yiri, war ninka wajaadu gataa la heshii, waa yahu u yiri, waa iga baxay ballantii. Hal nimaan la heshiisii waay, nin uu la heshiiye ma rabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Liibaanow, Ilaahay san kuu arkin oo fiiro dheer Habargidir ha kuu tusiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, soo garab istaaga madasha mustaqbalka, soo garab istaag say kuu garab istaageen, soo garab istaag tooshkii waa kaa leexiyeen, soo garab istaag dameerihii Kaaraan joogay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyadiisii uraysa waa kaa dhiciyeen, soo garab istaag odaygii neeftaa ku dhegan, soo garab istaag naxashaa saaran, soo garab istaag, lacag ku bixi, garab ku bixi, ciidan ku bixi, Saadiq Jonow imow. Dagaalka Dhuuso Mareeb waa inuusan ka dhicin, dagaalku waa inuu Villa Wardhiigley ka dhacaa. Doqon baa sugta, doqon baa sugta waran loo soo wato. Waa awoodaa Qoorqoor, waa awoodaan dadka Habargidir, waa awoodaan. Dagaalkii uusan Dhuusamareeb ka dhicin, Dhuusa Mareeb yaan laysku qabsanin, saxaro qori dheer ha laysaga tiro, banooniga Muqdisho aan ka dheelno, Champions League aan dheelno, si Premier League aan meeshan loogu dheelin, Champions League aan ku dadaalno si Premier Leagueenu u badbaado. Waxaan nahay Habargidir, waxaan degnaa Galmudug, waxaan degnaa Muqdisho, banooniga Muqdisho aan ka dheelno. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Qeybdiid. Percentage yar nin aan taariikh ahaan ku dhammayn oo waxaa jira goobaan la yidhaahdo oo boqolaal sargaal oo militariga noo soo saaray, 200 oo sargaal ka badan oo sacda oo Cabdi Qeybdiid soo saaray. Mana soo marin qoftaasoo cayra, maana helin, maana helin qoftaasoo oo saruur, ma helin, ma helin qoftaasoo kaloo Salebaan ma helin. Candho calool weyn oo lacag ku bixinaysa Sacad in la aayo, caliyaro ku bisinaysa kaaga sii daran. Al isheeg sheega, isheeg sheega, sidaan u galay Sacad guriga Cabdiqeybdiid guri nasab maahan, Habargeertiyo tagto dhulkaan la dhacay alla anigaa butaliya bahalkii. Fiiri Odowaa mahataado guri uu degan yahay Liibaan buuq ma geli karo, guri uu degan yahay nin kalo Saleebaan buuq ma geli karo, guri uu degan yahay nin Ceyre buuq ma gelin karo. Adeerkiis maxaa lagu sharfay? Habargeer odayga ugu weynaa. Kelmadda igu daran waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi jarankan caawa marti u nahay, gabadhiisu guur male, gabadhiisu guur male. Liibaan nasabna maahan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa liicay, gabalkiisii waa dhacay. Cabdiqeybdiidu anaa ku aqaan, xadkii xawaarahan kula socday, anaa ku aqaan, 4 biloodkii irid kastaan kula taagnaa, anaa ku aqaan, wax kalaan wada joognay, anaa ku aqaan, gurigaaga dhowr bilood galab kasta kuula afuri jirnay aniga Xuseen Xasan Shadane, anaa ku aqaan wixii aad soo martay, waxaa goysa anaa aqaan. Birtaada lama helo, taariikhdaada inaan xusno waaye. Maalmaha kuu hara Allah kuu barakeeyo. Ma astaahilin maanti, ma astaahilin maanti. Sidii haddii Ilaahay ku roon yahay dhurwaa duqoobay in meel hirto ay ku geliyaan kuwa yaryar, maamuusaad astaahishay. Saraakiisha Saacad ee booliiska ah, Cabdi Qeybdiid weydaarkuu idin xaraad weris ku maasheen. Haddaad garan weysaa nafsigiisu waagii baryaba haydin weeraro, nafsigiisu waagii baryaba haydin weeraro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaa sidaa leeyahay, keliya waxaan ku xumahay Muuse Suudi in Abgaal maamuusayaan. Cabdi iyo Muuse Cabdiyaa geysan, Cabdi iyo Muuse Cabdiyaa taariikh dheer, Cabdi iyo Muuse Cabdiyaa reer magaalsan, Cabdi iyo Muuse Cabdiyaa halgan badan, Cabdi iyo Muuse Cabdiyaa wax u qaban badan dadka, Cabdi iyo Muuse Cabdiyaa siyaasisan. Fiiri, Cabdi 97-dii wuxuu taagnaa Etoobiya aan la heshiino. Tiim Ismaacaati aniga waxaan taagnay lama heshiinayno, waa naga saxsanaa. Cabdi wuxuu taagnaa 2003 4 khawaarijta aan la dagaalno. Aniga Ismaacatay tiim waxaan taagnayn waa niman Habargidir Hawiya, waa naga saxsanaa. Cabdi wuxuu taagnaa Xamar markii soo gasha Amxaarada oo isagu la socday Cabdi Nuur ee rag badan waa la ii soo diray inaan la heshiino un dowladda iska qayb qaadano, waan diiday, Amxaaradii aan ku dhaga beela, waa iga saxsanaa. Cabdi markii Cabdullaahi Yusuf uu sii dhacayay, isagii istaafkiisaa ii yeereen iyo tiimam kale, waxaa lagu yiri gobolka Banaadir nabad sugidda qaado, waa iga saxsanaa. 100 fursadoo Cabdi iga saxsanaa. Cabdi hadda markii ra-iisul wasaare Rooble oo ra-iisul wasaaraha ahaa waa caga wareejinayay, wuxuu taagnaa war heedhe, war maanta ra-iisul wasaare haysanaa difaacano, waa naga saxsanaa. Maantana waa naga saxsan yahay, 100 mar wuu naga saxsanaa, waa naga waayo aragsan yahay. Weligiis Cabdi ma qaldamin in the history. Kuusku la baxa, wallaahi billahi tallahi, anigaa qaldanaa, Ismaaciilkaa qaldanaa, Ciididaa qaldanaa, waxaa kulli waa naga saxsanaa. Mar kasta wuxuu raacayay digital u ahaa, mar kasta digital u ahaa, mar kasta wuxuu lahaa war Maraykanka aan la shaqeyno, war Etoobiya aan la shaqeysano, war dowladda aan la shaqeysano. War maanta asagaa wax mara ka tegay laga arka. Doqon doqon dhasho af ballaaran oo Etoobiya ka timid uma lagu qaban karno. Waxaan rabaa inaa idhahdo walaalayaal, Taliska nuguloo niyad jabkaho nafla caariga ayaa caawa noo shidan. Naxashka saaran, naxashka saaran waa jabay. Ilaahay baa nagu samay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur icon nuug nuug nabarada waddaniga nuug, nabsigaad gashay nuug, hooyadaad dishay nuug, dalle mihudfka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho nuug, waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay sidii noo shidna waxaa kamid ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay heestaana waa noo shid.
Mudaaharaadkaani waa soconaya.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan dhaho meeqa qof aatay Cabdiraxmaan? Meeqa qof aatay? Meeqa qof aatahay?
Waxaan rabnaa inaa idin beri waa kugu Bismillahi raxmaani ururka cadaaladda.
Meeqa qof aa tahay Cabdiraxmaanow? Meeqa qof aa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow? Meeqa qof aa tahay haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay? Meeqa qof aa tahay? Meeqa qof aa tahay? Meeqa qof meeqaad haddii Ilaahay ku roon yahay meeqa weji ayaad leedahay? Meeqasi ayaa isu beddeshaa? Waxaan rabnaa inaan dhahno Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisi waa dhammaaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa dhammaaday. Sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay wixii uu sheegi waa dhammaatay. Heestaasaa noo sheeg. Imisaa qaybsatay? Inteebaa tahay qofood? Intee baa tahay qofood? Waa laga yaaban yahay. Wax kasta waa dhiibtay, wax kasta waa cuntay. Intee baa tahay qofood? Intee guri ka qabyaa? Intee dabi ku qarsoon? Intee baad qixisay shacab? Inteed qoys baad rarteen? Inteed kala qaybsateen? Dunidu kaa qaylise. Intee baa tahay qofood? Intee baa tahay qofood? Waxaan rabaa walaala inaan dhahno qayb aan ka noqonno, qayb aan ka noqonno in la sinaado. Walaalayaal nama qaado, walaalayaal nama qaado martideenna, masaakiinteenna, mudanayaalkeenna, dumarkeenna in la dulmiyo. Walaalayaal nama qaado in dagaal Dhuusamareeb ka dhaco. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin in Dhuusamareebna aan ku dagaalno, Muqdishona safe way ay dhahaan. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin in jidka la dhisayo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Kaaraanna geeda lagu tallaalayo, baarwaxun ay biyo yaalaan. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin in Cabdi Qeybdiid loo soo diro wiilal caloolo buurbuuranoo sacda iyo gabdha caloolo buurbuuranoo sacda, Muuse Suudina lama muuso. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin in haddii Ilaahay ku roon yahay aan Hirshabeelle aan cidna wax u magacaabin ee sida ay joogto nabad u ahaatay, Galmudugna lagu diriro. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin in kalluunka Galmudug la iibiyo, shidaalka Galmudug la iibiyo, waxbana aanan ku yeelan. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin in maalin kasta indhaha 15 cod baa hesheen. Walaalayaal waxay ku faraxsan yihiin karaamadana iyo sumcaddanada inay cayaan. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur garab istaaga, Rooble garab istaago, ha soo baxo. Cabdi Qaybdiidna waa icon Habargidir, lama taaban karo. Aydii dabadiis qof ka daba hadli kara ma jiro. Maamuusuu naga mudan yahay. Qof dambuu Habargidir la maamuusaya male haddii Cabdi Qaybdiid aan la maamuusin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inteebaad qaybiseen? Inteed kala qaybiseen? Intee guri ku qabya?